Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhabarka u xirtay sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, oo maanta ka dhawaajiyay in maxkamadda lasoo taagi doono shakhsiyaadka ku lugta leh dilka iyo afduubka loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuumayo gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray xiisadda Villa Soomaaliya kala dhexeysa ee madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna oon idinkugu gorfeyn doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya doorashadii senatarada gobolada waqooyi ee Somaliland oo noqon weysay sidii la filayay. Haddaba siyaasiyiin soo saaray qoraal xasaasi ah ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeena. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya war cusub oo kasoo baxay guddiga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba warkan cusub nuxurkiisa ayaan daawadayaal isla anba qaadi doonaa oon halkan idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo ka socota xerada Afisyooni ee ku dhex taalla xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madasha goobjoog ah. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khudbado kala duwan oo ay jeediyeen musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ee tartamaya. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta ama faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda Villa Soomaaliya iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo khudbadda ka jeediyey munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo ka socota teendhada Afisyooni, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa muujiyey in weli halkiisii uu yahay khilaaf u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, wuxuuna tilmaamay in wax weliba ay ka muhiimsan tahay xasiloonida dalka. Xaaladda dalka alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa, doorashaan ku jirnaa, carab iyo ilkaa isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka iyo nabadgelyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sidoo kale xusay in isqabqabsigana siyaasadeed iyo khilaafka jira uu soo dhammaan doono marka ay hagaagto doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Khilaaf kasta iyo isqabqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa marka ay doorashada noo hagaagto, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna shaaciyey inuu weli cadaalad u taagan yahay uuna ku dadaali doono cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqda. Gabadheennii Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama biri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa kale oo intaasi kusii daray: qalbigiina kheyr u sheega, hoosha waa lagu daba jiraa, maxkamadda militariga ayaa loo xil saaray, go-aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan gaabis ku yimid wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya ee lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno doorashadii senatarada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa noqon weysay sidii la filayey, siyaasiyiin ayaana soo saaray qoraal xasaasi ah. Siyaasiyiinta kale ah Xuseen Carab Ciise, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed.
Oo kasoo wada jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa wadajir u soo saaray war-saxaafadeed ay uga soo horjeedaan hanaanka ay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed u maamulayaan doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer waqooyiga. Saddexdan siyaasi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo wada noqday dowladihii dalka soo maray ayaa qoraal ay soo saareen ku yidhi: iyadoo aan aada u soo dhoweynay heshiiskii labada daraf ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo aan qayb ka ahayn, waxaa la rajeynayay in ay qabsoonto doorasho xur ah oo xalaal ah oo ku dhisan tartan loo siman yahay kuna dhacda si cadaalad ah. Siyaasiyiintan oo nuxurka qoraalkooda kusoo koobay shan qodob ayaa sheegay inay filayeen in doorashadaasi ay noqon doonto mid hufan oo tusaale u noqoto doorashooyinka kale ee dalka, balse Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar markii ay la wareegeen doorashada xubnaha aqalka sare ee usoo baxeen qodobada kale ah. Qodobka koowaad, waxay si cadaalad daro ah oo baalmarsan sharciga iyo daafurnaanta tartanka doorashada usoo qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ah musharaxiin la tartamaya dadka ay qorayaan. Qodobka labaad, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi wuxuu isagu xeyndaabtay kursiga koowaad keligiis si aan cidina ugula tartamin, isagoo jebiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Qodobka saddexaad, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxay kuraasta inteedii kale u xireen dad gaar ah, iyagoo si gef ah oo bareer ah liiska uga reebay tartamayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda kuraastaasi ku fadhiya, xaqna u lahaa inay ku tartamaan, taasoo baalmarsan hadalkii mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ka jeediyey kulankii iscafinta oo uu ku sheegay in xildhibaanada kuraasta ku fadhiya lagula tartami doono si siman oo cadaalad ah. Qodobka afraad, iyagoo sheeganaya magaca guddoonka sare ee doorashada Somaliland waxay soo saareen habraac ay ku sheegeen in lagu maamulayo doorashada aqalka sare ee Somaliland, iyadoo aanay xaq u lahayn inay soo saaraan habraaca doorasho. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Maajo 2021 ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Magaca ay iskood ula baxeen meelna kagama jiro shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka ee soo baxay. Waxay faragelin ku sameeyeen odayada dhaqanka, saxiixayaasha qaarkood oo ay ka qaadeen xuquuqdii iyo mas-uuliyaddii ay dadkii ay wakiilka ka ahaayeen u dhiibteen, taas oo aan horay loogu arag dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo kale dano gaar ah. Ugu dambeyntii, Xuseen Carab Ciise, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale Ridwaan Xirsi Maxamed qoraal ay soo saareen waxay baaq ugu direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka dalbaday in la saxo qaladaadka ku jira doorashada lana waafajiyo shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee lagu heshiiyey. Waxayna soo jeediyeen in laga digtoonaado tan oo kale, laga ilaaliyo doorashada golaha shacabka, loona qabto si cadaalad ah oo daafuran. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno isla doorashooyinkan ayaanu ku guda jirnaaye, war cusub ayaa ka soo baxay guddiga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in Talaadada maanta ay bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare, waxaana horey loo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee reer waqooyiga. Guddiga ayaa dhammaan musharaxiinta isdiiwaan gelisa ku wargeliyey in Talaadada maanta ay 28-ka bisha ay si rasmi ah u bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta oo ka dhaceysa teendhada Afisyooni oo xayndaabka Xalane ku taalla. Khudbadaha musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer waqooyiga oo loo ballansanaa in Isniintii shalay la bilaabo ayaa waxaa habeen ka hor lagu baajiyey qoraal ka soo baxay isla guddigan, iyadoo aan weli la shaacin sababta keentay dib u dhacaasi halka maalin ah. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ayaana waxa ay ka bilaabatay Afisyooni kadib qoraalkan ka soo baxay guddiga. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee xerada Xalane, waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay hadal jeedinta xubnaha musharaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo furay hadal jeedinta musharaxiinta, wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso hore u socodka doorashooyin ka bilowday ee ka dhacaya guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale tilmaamay in isbuuc gudihiisa ay kusoo dhammaan doonto doorashada aqalka sare ee Somaliland, isagoo kula dardaarmay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi Inay ka shaqeeyaan cadaaladda doorashadaasi. Maanta cadaalad ayaa ina deeqda, qof kasta ha ku xisaabtamo inay jirto meel kale oo lagula xisaabtami doono, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay khudbad jeedinta musharaxiinta isku soo sharaxay kuraasta gobolada waqooyi ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Somaliland, waxaana hadalka ugu horeeyay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la tartami doona Saciid Cumar Xuseen. Musharaxiinta ayaa la siiyey ugu badnaan ilaa iyo 10 daqiiqo, waxaana guddiga uu shaaciyey in isla maanta lasoo gebagabayn doono dhammaan hadaljeedinta musharaxiinta. Sidoo kale beri oo Arbaco ah ayaa qorshe uu yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashada aqalka sare ee kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, doorashada kuraastan ayaa waxaa muddo dheer ka taagnaa khilaaf xoogan,